Saarana waxaan ku nacay markaan la sheekaysto oo aan sheekaysta damcada inaan sheekaysan damcada, dadkii baa waxay iisoo qorayaan golobsi gudguduuda iyo bahal guduuda iisoo qorqorayaan sidii Saara inay iyo aniga isla kaaya dhalay. Gabar kale la sheekaysanayaa, weji cabursan baa la iisoo qorayaa: Saaraad khiyaantay, Saaraad taabatay, Saara. Oo haddaan laba beri la sheekaysto.
Tagal soo dhowow, haye.
Waxbana nagama dhexeeyaan hadoogow.
Waxba.
Anigii Saara waxba nagama dhexeeyaan. Haddaan inta u tago aan u wanaagsanaado oo weji naysa tuso oo berri ka maalin farta xaaji laygu arko, waxaa la iisoo qorayaa weji guduudan. Saaro khiyaame laba weji. Dadkaana wadad walwaalwaalan moogta.
Waaba daraamo socotaa.
Qolyihii waa kaa wejiga hadda bilaabeen, hadda iibsoo bilaabeen qolyihii sadaqadana oo meesha sadaqadana waa joojiyey. Waxaan u joojiyey tiradii bay ka badatay, overdose bay igu noqotay.
Okay, oo sadaqadii, barnaamijkii sadaqada dhan waa iska soo xidheen hadda.
Waa joojiyey, wax kale uma joojin. Waagi markaan soo kacana maamo caloosh ka soo jeedo, habeenkii markaan sii seexanayana maamo caloosh ka soo jeedo, inta u dhaxaysana ummad wada. Marka adigii dee waa ku baaba'aysaa, soo maa?
Wallaahi fikiraana ku dilaayana.
Caataa ku dilaysa, fikir baa ku dilaya. Markaa aragtid qof caloosh ka soo jeedo, cunto ma cuni kartaa?
May.
Markaa aragtid maamo iyo wiilkeedii iyo reerkii iyo wixii oo dhan oo baaba'san, cunto ma kaa degaysaa?
May.
Yaa waxbaan kuu sheegayaa. Aniga waxaan saaxiib la ahaan jiray TikToka dad badan oo kala duwan. Waxaan saaxiib la ahaa Saara, waxaan saaxiib la ahaa Jabre, iyo waxaan saaxiib la ahaa gruub kala duwan. Maxaa u nacay waxaas oo dhan mataqaanaa? Waxaan u nacay Jabre haddaan la sheekaysto, Khaalid Mulla masayrayo, wuxuu leeyahay Jabre raaca. Khaalid Mulla haddaan la fariisto, Jabra masayrayo, wuxuu leeyahay waa laisuu keentay dolihu ninkaan adeerkiisa u raaca. Wixii oo dhan marka waxay noqotay nin weyn baa ahay moogta inaan ka dhex baxo.
Wallaahi waa runta, horta waa runta, waa runta.
Inaan ammaan siiyo kulligood. Khaalid ma igu ag aragtaa?
May.
Inuu isaga ii yimaado asagoo meelaha marmaray maaha. Jabre ma igu aragta?
May.
Maalinkay heshiiyaan oo dee nastaan oo ay dhergaan oo ay wax helaan, maalinkaasaan salaamaya oo salaada
Okay, ilaa hadda wax may.
Dhegayso, Saarana maxaan ku nacay mataqaanaa?
Haye.
Ma maagaysid, fuusto ma soo riixaysid, fuusto lagugu riixi maayo. Waa ganacsi un. Shaarkaa ma gadanaysaa wey ama iska bax. Surweelkaa ma gadanaysaa, bax.
Sax, dhakhtarka habta ku salaama.
Yaa.
Sax. Okay, farta xaaji.
Waxbaa meesha Yaa.
Farta, hal su'aal ku weydiina maanta. Adiga meesha cidlada ah maxaa u tagtay? Maxaa ka doontay? Maxaa jira?
Ilaahay bay baryaysaa dee.
Okay.
Aniga waan soomanahay, Ilaahay dartiis waa u soomanahay.
Waxa isku buuqdo waa la tagaa meel ilaa la tagaa, Ilaahay baa la baryaa.
So I need, maxaa la dhahaye, nafsa u baahanahay. Ani dhan oo isku jirjira soo kacay. So marka waa inaan soo nafsa anoo fresh waa inaan tagaa meesha. Mafahant?
Okay, asxaabta farta ma
Soomaalida aniga khiyaar ku nool miihi doonaan. Jadwal time table ii haddaan gym aadayn waa inaan soo socod yar aadaa. Bas maskaxdayda iyo caafimaadkayga iyo lugahayga iyo murqahayga iyo wadnahayga wax dhan waa inay ii shaqeeyaan, waa inaan nafisaa. Aan nafisaad uma soo doonto TikTok, walaa waa iska xaraabaystaa markaa life aan soo gelayo kaleeto. Laakiin hadda fresh sankaa waxaa ka qaata hawo nadiif ah, aan dhan waa diyaarsanahay.
Wax yar nafta gacmaha idin daalay reer comment. Yiri jaamacow, marmar ma nasisaa dadkaaga? Ma nasisaa?
Ha.
Commentiga say u qorayaan marmar ma ka xirtaayo si ay u nastaan?
Ha.
Dadkaaga ilaa dadkaa markaa cunto loo soo dhigo maaha inuu dhergay iyo in kale ma garanayo moogta ilaa laga qaado.
Haye.
Maalinkii iigu qosol badnayd nolosheeda waxay ahayd midbaa wuxuu yidhi: "Abti Omar, waan daalay saan comment u qorayay, 5 daqiiqa mute ii dir."
Hol ku saarnaa.
5 daqiiqa mute iyo dir.
Commentiga saan u qorayay waan daalay.
Wow.
Hadda laba qof oo nafta ka dhacday. Mideeda kale, commentiga markaa xirtid maxaa garanaysaa mataqaanaa? In meesha laguu garaacayo shaashadda iyo in kala garanaysaa.
Ha.
Hadda yaa shaashadda ii garaacaya mataqaanaa? Afar qof oo sendeysa karaad naftu kasii dhacayso saas leeyihiin. Ah. Ah, bay leeyihiin.
Daaleen dhawaa daaleen. Marka hadda Omarow, bisha Ramadaanka aaday kuu saameysay, waayo waqtiyada annaga aan soo galno oo aan afurno, ada baahiya la dhacdhacusaa, waa hurdaysaa u malaynaa.
Aniga hadda afurkii waxaa iga hadhay hal saac.
Hal saaca kaaga harta afurkii?
Ha, afurka.
Meeqa saaca kuu tahay?
Iga daaya dee, iga daaya, iga daaya, iga daaya, commentiga gaduudan iga daaya, haddii kale waa xirayaa.
Wallaahi annaga nooma dhow 12-ka duhurnimo leh hadda noo tahay.
May farta Adiga waxaa umalaynaa Ramadaanta waxaa nala bilaabanaysaa 20-ka malaha.
Iga daaya dee, doqonnimada xaaqa ha igu noqonina kaa xunkaa day.
Sooma sama.
Mid baan ku saarayaa wallahi.
Waa soomana ani shalay ilaa iyo 5 beriyo ka horreysa laakiin.
Marba ma haysaanba wallahi.
Oo shalay ilaa 5 beriyo ka horreysa soomanayd.
Ma soomneen.
Guduudka hal mar baan isku sheegnay, waa ila dabagelaysaan, doqonnimaa ka dhigaysaan.
Wallahi, maxaa dhacay?
Dee Ilaaha na fasaxay dee, maxaa dhacay, maxay?
Midada kale,
Ah, may saxaa, sorry, sorry, sorry.
Yiri Farti Xaaji. Why you so aggressive aa u tahay adiga, Farti Xaaji?
Ani me, I'm not aggressive. Waxaa dhahay shalay ilaa iyo 5 beriyo ka horeysa ma soomneena dhaa, moogtahay waay kulaha.
Wiilkan, Yiri Jaamac.
Ina caafimaadka waa ii
Ma ogeyn wallahi, ma ogeyn, sorry, racalku ma ogeyn, ma ogeyn.
Yiri Jaamac wuu ku ixtiraamaa, si tartiib uu kuula hadlaa, walaalnimo kuu muujiyaa. Way adiga mar walba ugu qaylisaayo aggressive ugu tahay?
Meesha ugu qaylina intee ku aragtay?
Dee haddaaba ugu dambeysay.
Ee haddeerta su'aal khaldan i weydiiyehe.
Ee ma ogin aniga, ma kale wallahi ma ogin, wallahi ma ogin dib.
Anmas korta ayuu kacdahe. Waxaan waa dadkan waxay iska duuduubayaan. Hadda lifekan saana iskaga jirtid, waa iska sheekeysanaya. Hadhow waxaa arkay adoo shaqo iskaga jirta ama meel iskaga jirtid, wax lasoo duuduubo oo commentayaal nuuc nuuc kale laga dhiibayo oo ummad dhan oo subxaan Allah.
Omar, Farta Xaajiya kuu sheego, waxay intanoo sano keligeed la tahay, waa xanaaq badan tahay Farta Xaaji. Istiji, xanaaqeeda aad u badan, ma la heshiinaysa dadka wallahi. Qaar ma ka hadlo, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin waa qaab fiican. Omar, waxaa uu sameyn weyda barnaamij fanaaniinta saas camal.
Fanaaniinta maxay?
Fanaankii ugu saameynta badan camal.
Inaan anigu qabto?
Ha, maadaama adigu fanaan tahay.
Fanaanka ugu saameynta
Ma fanaan TikTok kaga saameyn badan oo maaraa joogo, fanaan kaloo TikTok joogo oo kaga saameyn badan.
Maya. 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 Maya, Omar oo kale wuxuu noqonaa qofka barnaamijkaas isku soo dubaridaya ee ama meeshiisa lagu qabanaya ama hogaaminaya. Beka markaa leader tahay, asaga waa leader.
Niyo aan ku warramo.
TikTok active weliba.
Aan ku warramo, TikToka waa la kala fadhiyaa.
Waa sax.
Qolyo sadaqay aruurinayaan, qolyo waxa weeye siyaasad iyo mic bay haystaan, qolyo soy soy bay ciyaarayaan, qolyo waa la kala fadhiyaa.
Anaaba ku jira qolyaha soyda, qaar game kaliya ciyaaraanoo gameka eryadaan.
Haddaad keento program cusub oo aan boring ahayn oo ay dadku aad u xiiseeyaanna, cadowgaagaa badanayo, waxaa kugu soo jeesanaya wax walba, cid walba waxay isleedahay viewskii buu kala tegayaa.
Wallahi waa runta.
Absolutely, wallahi taas been maaha, bismillah.
If you bring Haddaad keento idea soconaysa oo ummaddu ay aad uga heli doonto, waxaa leeyahay ninkaa hala qabto.
Saa u maxalle. Haa, lugaha lagaaga dhagaya weliba lugaha.
Kow, marka ugu horeysa waxaa kula dagaalaya cumdaha ninka waxa weye meesha haysta xuurka weyn. Xuurka weyn markuu kula dagaalo, xuurarka kaloo yaryaroo ku xigxigaa kula dagaalaya, meeshoo dhan baa qasmaysa, programkii baa lagu nacsiinaya, dad badan baa lagaa horkeenaya.
Hadda aniga maalmo dhaweyd xoogaa waxaa iska yara shishidnaa dad aan asxaab ahayn oo xataa afkii taagay salaamayna arkay. War maxaa dhacay? Wallahi war maxaa dhacay? Qofka ismayda.
Mideeda kale, qof haddaa isku dhacdaan waddada Soomada arag, soo kuma dhahayo raalli ahow, sooma dhahaysa.
Ha.
TikTok qof haddaa isku dhacdaan iska badaaya, haddaadan isku dhicin xataa isku muuqataa, wuxuu leeyahay inaa caydaan rabti, qol baan kaasoo furanaya. Caha programka waa dhammaaday, wax laga hadlaa dhammaaday, waxba waa everything, wax walba waxay noqdeen zero zero sagxadda. So waxaa la raadinayaa yaa barnaamij cusub bilaaba.
Haa, hadda saan camal aniga qof walba maanta wuu ii imaanaya, wuxuu ii leeyahay maanta kayntaa joogtaaye, maxaa jira walaalo? Ilaahay ha ku caafiyo, stress maa qaaday? Haa, huu huu.
May Farta Xaaji, aniga kaa shakiiba inaa stress qaaday wallahi, laakiin caadi
Hadda anigoo iga dhex bilaaboyaaba, waa mawduuc cusubaa laga kor fikraya horta keynta aad stressaa ku dhacay in la dhal rabaa.
Fiiri.